Aniga waxay la tahay runtii qodobada lagu soo heshiiyey oo ku saabsan arrintaas ay qoraalka saxiixdeen dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Puntland inuu iga khaldan yahay. Sababtan wax kale ma waxa waaye, mar haddii la yidhi 4.5 wax lagu qaybsado, 4.5 macnaheedu waxa waaye in awoodda loo daadejiyo beerihii soo dirteen xildhibaanada. Marka waxa saxda waxa waaye in beelaha isimadooda loo daayo soo xulitaanka baarlamaanka. Arrintan ana inuu ansixiyo ama saxiixo fulinta ama madaxweynaha hadday noqoto Puntland, hadday noqoto madaxweyne Cabdiweli, waa arrin aan dastuuri ahayn oo khaldan oona meel uga dhacayso dhowr wax. Marka ugu horeysa ha ahaato kala qaybsanaanta awoodda ah fulinta iyo sharci dejinta in la kala saaro. Tan labaad oo ah dowlad maamul goboleed waxay kala bixin kartaa aqalka sare, kale ka bixin kartaa iyada laftigeeda, laakiin awoodda waxaa iskale dadkii soo dooran lahaa ama dadkii akhlaaqooda iska lahaa. Marka inay arrintaas soo dhex gasho waa ila khaldan tahay runtii. Dagaalaha hadda saxiixa ku dhigan la yiri 98 isugu yimaadeen inay Puntland dhisaan, wax fiican inay dhisaan, laakiin taa micnaheeda ma ahayn inay awoodda ku wareejiyeen, awooddii ama talaadeeda inay ku wareejiyeen
Waa tahay.
madaxweynaha Puntland ma ahayn. Madaxweynaha Puntland laftigiisa wuxuu ka yimaadaa beel ama dad kalaan ka yimaado. Marka beelaha meesha degan in la ixtiraamo, awoodda in hoos loo daadejiyo. Waxaan hadda ka hadlayna waa federalism ama federaal in la sameeyo. Puntland hadda waxa ay u dagaalamayso waxaa waaye in awoodda lagu soo wareejiyo centerka oo loo keeno dadka loo soo dhaweeyo. Sidaas awgeedaan la yiri ha loo keeno awood qaybsi, ha la keeno awood qaybsiga. Macnaheeda marka ma ahayn in wax walba la isugu geeyo caasimadaha gobolada sida Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo ma ahayna.
Waa tahay.
Waxa waaye in awoodda lasii gaarsiiyo local governmentiga ama magaalooyinka laftigooda iyo beelihii meesha deganaa inta laga gaarayo qof iyo cod in loo dhaafo beelaha ay arrintu tahay. Marka waxay nala tahay waa isubirsi mataqaanaa madaxweynaha uu sameynayo. Runtiina waxay keenaysaa khilaafaad cusub oo udhexeeyo Puntland dhexdeeda, mana fiicna runtii.
Waa tahay, waa hagaag. Laakiin xildhibaan Xoosh, arrintan arrin ku kooban Puntland iyo dowladda federaalka keliya ma ahan. Heshiisku waa mid damaanad qaadaya habka ay ku imaanayaan labada aqal ee baarlamanka. Haddii marka madasha qaran ay taageeraan heshiiskan oo maamulada isku raacaan, maxaa kaloo dhici kara is odhan karta adiga aragti ahaan?
Waa saxsan tahay. Horta waxaan hadda lagu soo heshiiyey Garoowe waxa weeye waa heshiis laba dhinaceed ah oo ay saxiixdeen dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Puntland. Mana kusayso qaranka oo dhan runtii, laakiin aara soo baxday waayo. Aarahaas waxaa laga yaabaa in madaxda qaranka inay ku khaldamaan, inay is yidhaahdaan wax fiican waayo. Runtiina waxay noqonaysaa wax khilaafaad cusub hadda keeno, waddanka dhan u keeno. Kolleyba ra'yiga hadda Puntland ay soo jeedisay ilama fiicna, laakiin waxaa la geyn doonaa madasha. Madasha waxaan rajeynayna inay kasoo baxaan wax wadar ogol ah oo Soomaalida dhan ku heshiisay oo dastuurka waafaqsan oo aan beelna xuquuqdooda meel uga dhaceynin, isla markaasna midnimada wadanka wax u dhimeynin. Dabcan wax walba madasha ay keento ama qaar ha ku raacdo Puntland waxay soo seexatay ama aysan ku raacin. Waxaan ka fiirinaynaa baarlamaanka wuxuu noqon doonaa wax la keeno inay wada ogol yihiin oo consensus ka in waxa madasha ay keento inay xasaasi keenaynin oo khilaafaad cusub iyo beero mataqaanaa xaqdaro lagu sameeyo inaysan ku jirin, iyo in dastuurka ay arrinta waafaqsan tahay, iyo inaanan midnimada wadanka iyo saxba u dhimayn. Intaas imtixaanka haddii gudubto waa gudbinaysaa.
Waa tahay.
Waxay u badan tahay wixii reer dastuuri ah ama wixii khilaafaad keena inaan inta ka saarnaa aan soo habeynaa ama inaan dib u celinaa.
Waa tahay.
Intaas bay noqon doontaa.